Yaqaana waxay ku sifaynayaan inuu ahaa nin nabadoon ah oo samatalis ah oo bulshada isku haynteeda ka shaqeeya, siyaasadna aan qayb ka ahayn, mar walbaana horumarka deegaanka ka shaqaynayay. Diyaaradahan lama yaqaano ama diyaaraddan halka laga soo diray, laakiin shaki badan ayaa jira in diyaaraddan meel fog laga hagayey, islamarkaana sababta loo beegsaday gaarigan caaqilkana loo beegsaday ayaanan wax war ah laga helin. Haddaba dadka deegaanka waxay sheegayaan in maalmihii ugu dambeeyeyba diyaarad drone ah oo joog hoose ku socota, guuxeedana aan la joogi karin meesha ay marayso, inay arkayeen inay dulwareegaysay qaybo badan oo Sanaag ka mid ah, gaar ahaan aaggan weerarka uu ka dhacay ee Ceelbuuh. Dadka deegaanku waxay sheegayaan dhowr jeer inay ku arkeen, ayna aad ula yaabanaayeen sababta keeni karta in diyaaraddan ay ku gaaf wareegto deegaanadan oo wax dhibaato ah oo weyn oo ka jira aysan jirin. Haddaba mid ka mid a dadka deegaanka ayaa muuqaal uu soo baahiyey wuxuu uga waramayaa xaaladda deegaanka siday ahayd, isagoo xaqiijinaya geerida ku timid, Allah u naxariistee, caaqilka.
Raxiim, waxaan joogaa magaalada Ceelbe, gobolka Sanaag. Maalmahan magaalada Ceelbe ee gobolka Sanaag waxaa ku dul wareegaysay diyaarad yar oo daroon ah. Diyaaraddaasi muddo 7 cisha ayay ku dul wareegaysay magaalada Ceelbe ee gobolka Sanaag. Saddex habeenkii afraad ayaan ku suganahay magaalada Ceelbe, gobolka Sanaag. Marka diyaaraddii maanta ayay meel ku dhow soonaha magaalada Ceelbe ee gobolka Sanaag ayay waxay ku geysatay duqayn. Waxay ku duqaysay gaadhi ka baxay maanta magaalada Ceelbe oo ku soo socday dhanka Barameed. Diyaaraddaas duqayntaas ayay geedsatay. Kolley inta la hubo hal qof ayaa ku geeriyooday ama lababa bay dadku sheegayaan. Magaalada imika way yar isku xiisan tahay. Sanqadha iyo guuxan waxaa laga maqlay magaalada gudaheeda iyo inta ku dhowdhowba. Marka diyaaraddaasi muddo dheer ayay ku dul wareegaysay magaalada Ceelbo dusheeda. Waxa ay markaasi maanta ay duqaynta u geysatay gaarigaas oo kowdii markuu marayay tuulo la yidhaahdo Jacayo ee u dhaxaysa Ceelbo iyo Baran dhexdeeda ayay diyaaraddaasi duqayntaasi ay ku geysatay. Inkastoo laleeyahay hadda gaariga laba qof baa saarnaa, ninkii darawalka ahaa iyo nin kale, balse ninka kale weli wax la hubo maaha, waa kutara kuteen. Ilaa haddana sababta ay diyaaraddaas u duqaysay gaadhigaasi warkeeda lama hayo. Intii aan doondoonayay gaadhiga amsire calaa goobta ayaa dadkii faraha badnaa ee xiisada ku taagnayd ay dileen. Marka insha Allah wixii war oo dambe waa idinla soo socodsiin doonaa, waxaa kala socon doontaan.
Waayahay, waa mid ka mid a dadka deegaanka annagoo idinka raaligelinayna meelaha qaar oo dabayshu ay aad u xoogan tahay, islamarkaana codkiisa aan si fasiixa loo maqli karin, laakiin wuxuu ka warbixinayey sida ay wax u dhaceen iyo in caaqilka geeridiisa la xaqiijiyey, laakiin ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin darawalkii gaariga u waday waxyeelada soo gaartay, inuu geeriyooday, inuu nool yahay iyo inuu badbaadayba. Marka ilaa iyo hadda dadka deegaanka oo xiriiro kala duwan aan la samaynay Ceelbuh, qaarkoodna waxay noo sheegeen in weli baaritaan uu socdo oo goobtii mashaqada ay ka dhacday dadkii joogay iyo dad horleba ay gaarayaan, sidoo kalena la ogaan doono xaalka rasmiga ah iyo sida uu yahay. Ceelbuuh waxaa dhowaanahan ay ka mid ahayd deegaanada ee aadka loo hadalhayey. Waa deegaan dhowaan uu tegey intaan la dhisin maamulka Waqooyi Bari madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, haddana xildhibaan ahaa ee markii dambe iska casilay. Markii uu tegey isaga iyo ciidan uu wataba deegaankan, aad iyo aad ayaa magaca Ceelbuuh dad badan ay u barteen. Kadibna waxaa jirtay in deegaanka nabad uu iska ahaa, inkastoo uu markaasiba ka tegey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari oo markaasi xil raadis ahaa, dhinaca Puntlandna ka yimid. Dadka deegaanka ayaa caawa qalqal xoogan muujinaya iyo cabsi. Ilaa iyo haddana baaritaano ayaa socda. Cid xaqiijin karta weerarkan iyo cidda geysatay ma jirto. Haddii ay geysteen dowladaha horumaray ee Soomaaliya ee dabcan la shaqeeya, sababta ay u geysteen iyaga ayaa sheegi doona. Haddii cid gaara ay geysatayna in la ogaan doono ayay u badan tahay. Laakiin geerida ku timid, Allah u naxariistay, Caaqil Cumar Cabdi Ibraahim ayaa noqotay mid gilgishay dadka deegaanka, iyaga oo ku sifeynaya inuu ahaa shakhsi aad u wanaagsan oo dadka ay ka nabadgalaan. Marka duqaymo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah way ka dhacaan, laakiin duqayntan ayaa nooceeda waxa uu yahay mid ugub ku ah dadka deegaanka, iyagoona qiraya in waayihii ugu dambeeyeyba ama maalmihii ugu dambeeyey ay diyaaraddan dul wareegaysay deegaanadooda, aysanna garanayn ujeeddada laga leeyahay diyaaraddaasi iyo waxa ay damacsan tahayba. Xubno badan oo xilalka ay ka qaadeen maamulka gobolka Banaadir iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dibadda isugu tegey, islamarkaana olole xooggan u samaynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogo hoose oo soo baxaya waxay sheegayaan in ragga xilalka waayey ee maamulka gobolka Banaadir bil walbaahi lacagaha ugu badan ka heli jiray, iyagoo caraysan, in ay isugu tageen magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar oo uu degan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna Farmaajo u sheegayaan inay ka shaqaynayaan inay dhisi doonaan isaga. Xubno badan oo horay xilal looga qaaday, kuwo xilal loo diiday iyo kuwo siyaasad ahaanba aan ku qanacsaneen Damu Jadiid ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u tegay horaan, wuu soo dhoweeyey. Waxaa la sheegay inay u ballan qaadeen in ay waddo kasta u mari doonaan Farmaajo in kursiga uu ku soo laabto, iyagoo sheegay in dalka god uu ku dhacay. Dadkan qaarkood bishii $10,000 iyo ka badan ayay ka heli jireen maamulka gobolka Banaadir, oo ay dheer tahay guriga ay degan yihiin iyo istaafka ay wataan oo laga bixinayay. Waxaa la sheegay inay ku qanci waayeen dowladnimada marka xilalka laga qaaday, ayna arrintaasi ka caroodeen oo ay Farmaajo dhinaciisa aadeen. Dooxa waxa ay saldhig u tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana si joogto ah guriga Farmaajo u tegaya siyaasiyiin markii Farmaajo xilka uu hayay lahaa war ninkan waa dictatorship, waa keligii talis, waa in dalka laga badbaadiya. Laakiin hadda Farmaajo marka ay u tagaan waxay u sheegayaan in gadaashii aan dabla shidan, sidaas daraaddeedna badbaadada dalka ay rabaan inay ka qayb qaataan. Waa sidaa hadalka u dhigayaan siyaasiyiinta. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu beddelay inta badan kooxdiisii siyaasadda kala shaqaynaysay, oo uu ku jiro Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo uu ku jiro Cali Cabdi Wardheere Cali Yare iyo xubno kale, kuwaasi oo Farmaajo uu ku eedeeyey in intii uu xilka hayay shaatigiisa ay wasaqeeyeen, sidaas daraaddeedna uu isaguna isaga fogeeyey in ay ku soo dhowaadaan mar kale, isagoo raba in dib loo doorto. Farmaajo waxaa la filayaa dhowaan inuu tago Kenya, kadibna uga gudbo Soomaaliya oo Muqdisho uu tago, isagoo si rasmi ah u bilaabi doona ololihiisa doorashada. Waxaa Muqdisho la ogaaday inuu ka degi doono dhinaca waqooyi ee Muqdisho, gaar ahaan agagaarka Mirinaayada, guriga uu degan yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isku dayaya in mar kale siyaasaddiisa uu ka iibiyo cid kasta oo shalay ay ishayeen, waxaana la filayaa in Farmaajo uu qayb ka noqdo ololaha xooggan ee ay wadaan xubnaha mucaaradka oo shir ballaaran ku qabsan doona dhowaan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, halkaasi oo ay kasoo qaybgeli doonaan inta badan isbahaysiga samata bixinta. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu ka mid yahay dadka lagu casuumay. Jubbaland iyo Puntlandna iyaguna halkaas ayay ka soo muuqan doonaan, iyadoo Puntland ay shirkan martigelinayso. Haddaba taageerayaasha Farmaajo ayaa iyaguna waxay rabaan in ololihiisa ay kaalin weyn ka qaataan oo ay baraha bulshada ka taageeraan, iyagoo sheegaya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay dadkii riday ay maanta ka xun yihiin oo ay leeyihiin marnaba sax ma aha in maantana dadkii shalay riday ay ku soo dhowaadaan. Laakiin qaar ayaa u arka in qaladka uu dhaco, laakiin qofka ka soo laabtahay uu yahay qof aada u wanaagsan. Dhinaca kalena, xildhibaanada mucaaradka ah ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ku jira ayaa carro xooggan waxay ka muujiyeen in madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha shacabka ay qaateen go'aan ku saabsan xilliga la furayo kalfadhiyada baarlamaanka Soomaaliya. Warqad maanta ay soo saareen guddoonka baarlamaanka Ayaa lagu xaqiijiyey in kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu furmi doono 20-ka bishan oo maalin Sabti ah kusoo beegmaysa. Waxaana la sheegay in ujeeddada ka dambaysa arrintan ay tahay in madaxweynaha Soomaaliya safarro uu geli doono Maraykanka inuu tegi doono lagu wado, kadibna marka uu soo laabto uu doonayo inuu furo. Xildhibaanada mucaaradka ah waxay sheegeen in si loo fashiliyo mooshinka iyagu ay wadaan ay Villa Soomaaliya qorshahan u samaynayso, laakiin waxay ku handadayaan ra-iisul wasaaraha in mooshinkaasi marnaba uusan hoos u dhicin oo ay weli ku dheggan yihiin oo ay aaminsan yihiin in mooshinkaasi uu meelmari doono, iyaga oo sheegaya in xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay noqotay xukuumad fashilantay. Haddaba marka la fiiriyo xaalka siyaasadda Soomaaliya, xaaladdu way cakiran tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku adkaysanayaa aragtiyadiisa siyaasadeed inuu meelmarin doono, halka mucaaradku ay ku adkaysanayaan in shalay wixii laga diiday Farmaajo maanta aan laga ogolaan karin Xasan Sheekh Maxamuud, wax kasta oo uu sameeyana xaaladdu ay ku cuslaan doonto haddii uu isku sii dayo madaxweynaha Soomaaliya in uu si awood ah ku meelmariyo dhammaan wax kasta oo uu rabo in siyaasadda uu ka beddelo. Wixii macluumaada ee kusoo kordha dhaqdhaqaaqa xildhibaanada mucaaradka ah ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira, barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celin.